Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Taajirkii iyo addoonkii beenlowga ahaa. Waxaa laga qiseeyey, waxaa jiray nin addoon ah oo ku caanbaxay beenta. Sanadkiina hal mar ayuu been sheegi jiray. Beentaas uu sheegayo waxa ay abuuri jirtay dhibaato aad iyo aad u weyn deriska iyo dadka iyo qofka asaga iskaleyba dhibaato badan ayuu usoo jeedi jiray. Waxaa laga yaabi jiray beentaas uu sheegayo magaalada dhanba in ay qaribto oo dhib u geysato. Waxaana lagu magacaabi jiray addoonkaasi Kaafuur. Sifadaas aadka u xun addoonkaanina qofna agtiisa kuma uusan daahi jirin. Qof kasta oo kasta iibsado beentiisa ayaa waxay u sababi jirtay masiiba. Sidaas alaajligeedna qof kasta wuxuu geen jiray suuqa addoomanka lagu iibiyo si uu isaga iibiyo dhibaatadiisa. Xitaa kuwa addoomanka iibiyo ayaa waxa ay ka nabadgeli waayeen beentiisa. Haddii oo meesha uu ku daaho suuqa, dhib badan ayuu samayn jiray. Sidaas laajligeed ninkii addoomanka iibinayay ayaa waxa uu go'aan qaatay in uu iska iibiyey addoonkan lacag kasta ee loo sheego haba yaraatee, asaga uu ku iibinayo sifadiisa. Waxa uuna geeyey suuqa, waxa uu ku naadinayay yaa addoonkan iiga iibsanayo ceebtiisa. Nin taajir ah ayaa waxa uu yidhaahday, ceeb maxaa uu leeyahay addoonkani? Ninkiina waxa uu yidhaahday, ceebtiisa waxaa weeye sanadkii ayuu hal mar been sheegaa. Ninka taajirka ahna waxa uu ku cusbaa magaalada. Wuxuu yidhaahday, hal been keliya ah aniga ayaa gadanayo, meeqa ka been badan ayaa magaalada joogto oo dadkana u shaqeeyaan. Taajirkii warmooga ahaa sidaas ayuu waxa uu ku iibsaday addoonkii beenta badnaa, asaga oo ku raacayay lacagtiisa oo yar. Markii lagu wareejinayeyna waxaa la kala qortay waraaq oo lagu caddaynayo beeciisa oona ku gatay ceebtiisa. Wax kastoo ceebtaas addoonkaas leeya ku iibsadayna hadhowdii uusan kula diriri doonin kuna uusan ceebeyn doonin, ee asaga oo raalli ah uu gatay. Ninkii taajirka ahaa si wanaagsan ayuu wuxuu ula macaamilayay addoonkiisa, ganacsigana wuu u raaci jiray oo safarada ayuu u raaci jiray. Addoonkana waxaa u dhinnaa sanadkaas bilooyin, wax beenana ma uusan sheegin, oo sanadkii intii oo meelaha kale soo joogay ayuu been soo sheegay. Asagana halkii sano hal mar ayuu been sheegi jiray sida caadadiisa ahayd. Sanadkii ayaa dhammaaday oo sanad cusub ayaa u dhammaaday. Ninka ganacsadahaasna sanadkaas waxay u ahayd sanad barwaaqo ah oo si fiican ayuu faa'iidooyin badan u helay. Ninkii taajirka ahaa maalin ayuu waxa uu marti qaaday saaxiibadiisa, waxa uuna ku marti qaaday beertiisa. Waxaana khidmadaas ka qayb qaadanayay oo caawinayay addoonkiisa Kaafuur ahaa. Markii raashinkii loo keenay ayaa taajirkii waxa uu masuugay raashinkii, wuxuuna u wacay addoonkiisii. Waxa uu ku yidhaahday, u tag guriga, tag, waxaad tidhaahdaa noo soo badiya raashinka oo sida ugu dhaqsaha badan noola soo orod raashinka, martida kani waa ku yaryahay. Addoonkiina waxa uu yidhaahday, hayee, hadda ayaan aadayaa. Rakaabka faraskiisii ayuu fuulay, waxa uuna aaday dhankii iyo gurigii. Markii uu sii socday ayuu waxa uu yidhaahday, allay lehe, maanta waa maalintii aad been sheegi lahayd oo beentaadii waaba ay kaa dib dhacday, asagoo naftiisii la sii sheekaysanayo. Markii uu ku sii dhow yahay gurigii ayuu waxa uu ka degay faraskiisii, waxa uu jeexay jeexay dharkiisii oo waa isdhiiq, waa uu isbasaaradeeyey. Waxa uuna bilaabay in uu qayliyo oo ooyo. Markii uu u sii dhow yahay gurigii, dadkii ayaa waxa ay weydiiyeen, maxaa dhacay? Maxaa ku daaray? Maxaa waxaan aad samaynaysid? Buuqiina waxaa maqashay xaaskii ninkii taajirka ahaa. Markay soo baxdayna waxay aragtay addoonkoodii oo dhibkan badan iyo oohintan ka muuqato ay ka muuqdo.
Waxa ay tidhaahday, "Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?" Waxa uu yidhaahday, "Gurigii masiibo weyn ayaa dhacday oo gurigii waa soo dumay, sayidkaygii iyo dadkii la joogayna waa ay baaba'een, masiibo ayaa noo soo hoyatay." Islaantiina waa ay fadhiisatay ayadoo oynaysa oo rumaysatay waxa uu u sheegayo. Kadibna ilmihii iyo wixii dhan ayaa soo baxay iyo dadkii xaafaddii oo dhan. Arrintii oo soo sheegay markii la maqlayna waxa ay noqotay masiibo. Hadalkiisiina qof beenaysay ma jirin oo gulli waa la rumaysay, oo meeshiina waxaa ka bilaabatay oohin wadajir ah iyo baroor. Kadib haweenaydii ayaa waxa ay dhehaysay, "Waan gablamay, waan hoogay." Gurigii ayay ku dhaqaaqday ayadoo alaabtii burburinaysa. Markuu asaga arkay howshiina, dhinaciisii ayuu ka qayb qaatay in uu alaabtii la jejebiyo. Shaygay soo qaataba dhulkuu ku dhufanaysay, asagana marba shayba shayga qiimaha badan ayuu usoo qabanayay. Kan ayaa dhiman, daahyadana dhiman, dirshadahan way nool yihiin. Markii alaabtii gurigii u baabi'isay ayuu haddana waxa u bilaabay derbiyadii iyo meelihii. Cabbaar markii howsha ku jirtay ayaa waxa ay tidhaahday, "Waa inina aadaa meeshii oo ninkayga meydkiisii yaalay iyo dadkii ay ku baaba'een." Kadibna waxaa soo raacay dadkii xaafadda ahaa. Addoonkii Kaafuur ahaana wuu hor socday oo wuu hor boodayey, hortooda ayuu socday oo waxa uu waday ilaa ay meesha beerta laga gaaro. Markii loo sii dhow yahay beertii ayaa nin raggii ka mid ah waxa uu yidhaahday, "War ka waranba haddii aan dowladda aadno oo arrinta meesha dhacda aan u sheegno, kadibna ciidanna lagu soo daro si derbigan dumay, gurigan dumay dadka looga soo hoos bixiyo?" Ayadana waa ay ka yeeshay oo waxa ay u leexdeen dhankii iyo dowladda xaggeedii. Kaafuurna ma uusan raacin ee asaga horay ayuu u sii socday oo waxa uu aaday dhankii iyo beertii ayuu aaday. Beertii markii uu gaaray ayaa ninkii taajirka ahaa waxa uu arkay balaayada ka muuqato iyo dhibaatada ninkan ka muuqato iyo sida uu u dhibaataysan yahay. Waxa uu yidhaahday, "Maxaa dhacay? Maxaas dhacay? Maxaa iga dambeeyey?" Kadibna waxa uu yidhaahday, "Masiibo weyn ayaa dhacday, masiibo ayaa dhacday, cidi ma noolo, dadkiina ma noolo." Ninkii waxa uu yidhaahday, "Masiibada dhacday maxay tahay? Yaa dhintay? Yaa nooleen? Xaafadda maxaa iga dambeeyey?" Waxa uu yidhaahday, "Gurigii ayaa soo dumay, xaaskaagii way ku dhimatay, ilmahaagiina gurigii ayay ku dhinteen, cidina ma noolo." Ninkii taajirka aad iyo aad ayuu u naxay oo waxa uu yidhaahday, "Heblaaye ka waran?" Isagana wuxuu dhahayay, "Heblaaye way dhimatay." "Hebel ka waran?" "Hebel wuu dhintay." Taajirka ilmihiisii ayuu marba mid sheegayay, asagana wuxuu dhahayay, "Waxaas waxba kama noolo, kulli meesha ay daadsan yihiin meydkoodii, haddana adigay kuu yaalaan ku sugayaan in aad meydka asturtid, ee is adkay oo nin xayi iska dhig, sidaad ilmahaagu asturi laheed meydkoodii ka fakar, ee meeshaana oohin iyo waxaas ha la fadhiisanin." Taajirkii aad iyo aad ayuu u qaraacmay waxaa gurigiisa ku dhacay, waxaa soo dumiyey, waxaa dadkiisa laayay. Waa masiibo uusan sugayn. "Tani maxay iigu dhacday? Qof tanoo kale qofay ku dhacday ma jirtaa?" ayuu ku oynayey. Gaafuurna wuxuu dhahayay, "Sayidkaygiiu, iska dulqaado, iska dulqaado, owlaadda way wada dhinteen, owlaad kalena Ilaahay waa ku siinayaa," ayuu ugu tacsiyeynayay. Saaxiibadiisna murugadii ayay la qaybsadeen. Masiibadii ka dhacday xaafaddii ayay aad iyo aad ugu korboodeen. Taajirkii ayaa waxa uu damcay in uu soo baxo oo soo aado meeshii ay jirtay meydka xaaskiisa iyo carruurtiisii iyo gurigiisii in uu aado. Laakiin markii uu meeshii ka soo baxayeyba waxa aan la kulantay xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii xaafadda oo dhan iyo ciidankii dowladda oo la socdo, oo dhammaantood ay yihiinba gurmad u soo gurmaday. Ninkii taajirka ahaa wuu yaabay markuu arkay reerkiisii oo wada nool. Reerkiina markay arkeen odaygii oo nool, aad iyo aad ayay ula yaabeen. Waxa uu ku yidhaahday, "Ilaahay ayaa mahad iska leh haddii uu Ilaahay idin soo badbaadiyey masiibadii dhacday." Kadib waxayna ayagana, "Ilaahay baa mahad iska leh, adina hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey masiibadii ku qabsatay." Waxa uu yidhaahday, "Masiibadaa sheegaysiin waa maxay? Aniga meeshaana iska joognay, baashaalna waa isaga jirnay, Waxay yidhaahdeen, addoonka waxa uu noo sheegay adi iyo saaxiibada in uu guriga idinku dumay, cidina aysan idinka harin. Wuxuu yidhahday, waa beentiis, anigana wuxuu ii sheegay in idinka gurigii idinku dumay, dadkii dhanna ay baaba'een. Aad iyo aad ayay ula yaabeen. Kadib waxay dhaheen, haddaad nabad qabtiin waa Ilaahay mahaddiisa. Wuxuu u jeestay addoonkii, waxa uu yidhaahday, waa maxay waxa aad samaysay? Kiina waxa uu yidhaahday, beentaanita waa iska caadi, waa taad igu soo iibsatay. Ninkii waxa uu yidhaahday, hadday saas tahay aniga ku dili maayo, laakiin xor ayaa tahay, orod oo iga tag. Kiina waxa uu yidhaahday, anigu ma tegayi, xorna ma noqonayi, sababtoo aniga haddaa xoroobo shaqo aan ku shaqaysta ma aqaani, meeshaan ayaan joogayaa. Ninkii waxa uu yidhaahday, waan ku dilaya haddaa iga tegi weysid. Asagana waxa uu yidhahday, ma dili kartid, agreement ayaan wada saxiixanay, ciladayda beentaydina waa igu soo iibsatay, mee hadda ayaad boodaysaa? Ninkii taajirkii ayaa waxa uu yidhaahday, kadib aniga suuqaan geynayaa, waan iska gaagadayaa. Asagana waxa uu yidhaahday, igadi maysid, anigu waxaan igu soo qaadatay hal been inaan sanadkii sheegayo, haddana beentaydii half lee sheegay, half kale ayaa ii dhiman. Taajirkii oo aad iyo aad u xanaaqsan ayaa isaga tegey. Wuxuu yahay, soo dabakiciniyahow, aniga adiga ha kala nabad galno. Kiina waxau yidhaahday, aniga xornimo ma rabo, haddaa adiga xoraysa anaan ku xoraynin, saanaan kugu daba taagnaanayaa. Sanadkii hal maraa been sheegaa, beentaydina half ayaa ii dhiman ee ii dulqaado. Ninkii iyo xaaskiisii iyo dadkii waa ay baxeen oo waxa ay aadeen gurigoodii. Asagana waa uu daba socday oo kama uusan harin. Gurigii markii ay tageen ayuu waxa uu arkay gurigii oo waxba ka nooleen oo baaba'san, derbiyadii la taagan yihiin. Waxa uu yidhi, gurigiiyaa saan u galay. Ayadii ayaa waxay tiri xaaskiisii, anigaa saan u galay markii aa la yidhaahday ninkaagii iyo dadkiisii way baaba'een, qaracankii a qaracmaa guriga saan u jajabshay. Waxuu yidhahday, keligaasaan wax uma baabi'in kartidii, yaa kula baabi'iyey? Ayadan waxay tidhaahday, addoonkii Kaafuur ahaa ayaa igala qayb qaatay oo alaabta iisoo dhiidhiibayey, anigna waa burburinayay. Ninkiina aad iyo aad ayuu ula yaabay, war addoonkan aniga maxaa igu soo raray? Asagoo lii sheegay ayaan soo gatay. Hadda beentii wuxuu yidhi half ayaan sheegay ayuu leeyahay, hadduu beentao dhan oo dhammaystiri lahaa maxaa dhici lahaa? Islaantii aad iyo aad ula yaaban ayaa waxay tidhaahday, waxaan u malaynayaa beentao dhan ba hadduu wada sheegi lahaa magaalada dhanba in ay dhinac ka guban lahayd. Halkaas ayuu ninkii isaga buriyey. Waxa uu yidhaha, ama qof kaloo ku addoonsada raaso ama suuqa aad, aniga iga dhaaf. Asagana wuxuu yidhaha, ilaa ilaa haddii adiga nacday, suuqa addoomanka lagu iibiye igey, ceebtaydina igu iibi, qof ii iibsada ani ma weynayo, anoo addoon ah unba adduunyadan joogi karaa, cillad aan ku shaqaystana ma lihi. Taajirkii aad iyo aad ayuu la yaabay, wax uu sameeyo ayuu kasi waayey. Maanta waxayna qisadeenna kuna soo ganaanudaynaa, halkaas ayaan ku soo ganaanudaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Adigna waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida qiimaha badan iyo wanaagga badan ee aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaa qisadeena ka heshay, fadlan share, like and comment.